Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo naqad wanaagsan, walaaleyga qaaliga. Seetihiin iyo fiicantihiin caafimaadkiina? Waxaan ii wada rajeynayaa meel kasta dunida ka joogtaan bashbash iyo barwaaqo, insha Allah. Soo wada dhawaada, waa walaashiina Samira Beauty and DIY. Fadlan haddaan ugu cusubtaana channelka subscribe noo saar, gambaleelkana furo, yaa channelkana hore usii gala, insha Allah. Waxaan kuleeyahay soo dhawaa, ha ismartiyeene. Channelka waa channelka gabartana waa gabartiina. Yaa asxaabteeda qaaliga, asxaabteeda aan jeclahay, meel kasta dunida ka joogtaan, aad iyo aadaan wada salaam dhammaantiina. Meel kasta dunida ka wada joogtiin, aad iyo aadaan u mahadsantihiin sidii quruxda badan oo wanaagsan wacan ila socotaan. Jazaakum Allah bialf khayr, asxaabteeda, baarak Allah fiikum. Soo wada dhawaadaan leeyahay kulligiina saa u dhan tihiin. Adinkana waa dhinaceena sidaa markastaba ii subisiin, insha Allah. Hadduu filimku ku cajibiyo, like saar. Hadduu kusii cajibin, insha Allah sii share garey, comment qurux badan, insha Allah waan idin filinayaa. Maanta maxayni wadaahay walaashiina Samira Beauty and DIY? Maanta waxaan wadaa face pack oo aad iyo aad u fiican oo wejiga nadiifinayo oo natural ah oo midabkaaga iyo wrinkleska iyo sunspotska iyo maxaa la dhihi jira, black heads, white heads, waxyaalaha dhan wasaqa wejiga ku jiro, skin deadka dhan oo ka qaadaya. Waxaa kusoo baxayo skin oo natural oo glowing ah, insha Allah. Maantana ee ka faa'iidaysta face packgana noo wada oo aad iyo aad u fiican, maadaama kuleel kuleel la joogo, aadoona ugu fiican yahay because waa natural. Skinkana wuu ku nadiifinaya, wuu ku cadeynaya, wrinkleskana wuu ka ilaalinaa, waxyaalaha wasaqda wejiga ku jira dhan wuu soo bixinaya, wuu ka qaadaya. So insha Allah waxaan leeyahay hala soo dhawaada, hala ismartiyeenin. Haddana waxaan tusayaa waxyaalaha maanta aan wato oo wejigeyga u isticmaalayo. Adinkana insha Allah ila qaybsada, waa isla qaybsanaynaa insha Allah. Intan waxaan ku wataa, jikada waa kusoo diyaari waaye. Inta waxaan ku wataa, hadduu Ilaahay iiroon yahay, kaas waxaa waaye oo cagaarka eh, waa green tea, green tea, honey, yogurt and rice flour aan ku wataa. Honey, yogurt, rice flour, green tea oo baaga ee bacda ku jirto oo shaahiga laga cabo waaye, kaas waaye. Insha Allah waxaan rajeynaya inaa oo si fiican oo isku fahani oo nii cajibi doono, insha Allah. Waa kana, haddana waa qasinaynaa alaabtan. Xataa wuxuu u fiican yahay islaaka green tea, green mask. Markinoo green mask kan la dhaho, saasoo kala cam waa wejiga saasoo u nadiifinayaa. So aad iyo aad u fiican yahay, waa natural ingredients. Haddaad tahay oo dadka barkooda hurudda marsanaynin oo hurudda oo sensitive ku ah, kan aad u fiican yahay, is very good. Haddii oo tijaabisid, insha Allah aad iyo aad ugu heli doontaa. Intana waxaa waaye because maku darin biyo dhan, maku darayay, maadaama malabkii oo ku jiro iyo yogurtka, yogurtka iyo malabka aa biyo u naqanaya. Waxaan rabaa inuu naqdo just like this, inuu saas camal u kakanaadaan rabaa, because oo wejiga aan si fiican ugu dhaqo, exfoliate ama aan ku suubiyo dead skinka iyo black heads, white heads dhan oo meesha ku jiro inuu ka qaado aan u baahanaya, insha Allah. So waa mix gareynaya hadda, waa isku qasooya, saa ujeedin, waa isku labaaya. Waa kaas, ma ujeedin? Biyo ma u baahno, biyo dhan ma u baahno, waa ujeedin. So biyaha ku darsanina markaa oo subsanaysin this face pack, biyaha ku darin. Biyo waxaa ugu dhigaysaa yogurtka, biyo ugu dhiga, insha Allah. Haddana waa noo bilaawaya, insha Allah. Waa kana, waa isku dare. Wuxuu ahaa yogurt, green tea, honey and rice flour, insha Allah. Xasuusnaada, meel ku qorta. Haddana waxaan bilaabanaya, insha Allah, inaa oo wejigeyga aan marsado. Wejigana waa iska soo dhaqay. Wejiga waxaa loo baahan yahay inaa oo soo dhaqdid oo nadiifisid intaad oo wax aan marinin, insha Allah. Asxaabteeda dhammaantiin soo wada dhawaada. Haddana waxaan bilaabanaya, insha Allah, inaa wejigeyga aan marsado oo exfoliate aan ku suubiyo. Soo wada dhawaada dhammaantiin, sidaa u dhan tihiin, soo dhawaada.
Waa kana, asxaabteyda, wejiga exfoliate xoogaa yara aan ku siiye. Markaas ma hadleyna filinka xoogaa markaa oo wejiga oo shaqo ku haysid. Waxaa waaye hadalka waa xoogaa oo iska dhib badan yahay markaa la kor hadlaya, laakiin hadda insha Allah waa kana. Meelahan oo kale waa ku rugaysaa, garka hoostiisa oo nabraha kusoo baxbaxo iyo meelahan oo kale, foreheadka oo nabro kusoo baxbaxayo, sanka hoostiisa, meelahan oo kale ma jeedin, meelahan oo kale, meelahaas oo kale waa ku rugaysiin. Wuxuu kuu noqonaa wejiga liisho, wejiga liisho kuu noqonaa nadiif, wasaq dhan waa kaa soo baxayaa. Hadduu qabtid white heads and black head hadduu ku dhibaayo, too many white heads because pimple oo wataa, nabro wuxuu wataa oo caadi ahayn oo xanuun badan, kulli waxaas dhan riceka iyo green teaga kasoo bixinaya. Green teagana wuxuu ku fiican yahay bacteriga dhan meesha fadhiyo oo ka qaadaya, nabrahana wuu ka ilaalinaa. Ricekan wuxuu u fiican yahay anti agingka, natural brightening, natural whitening oo ku siinaya, wejiga dhan smooth oo kaaga dhigaya, exfoliate oo ku siinaya. Saddexdaas oo ku fiican yahay, iyo whitens wrinkles iyo smooth face oo ku siinaya, smooth oo ka dhigaya, because sidii exfoliate camal, yani wejiga dhan wasaqda, dead skinka dhan oo ka qaadaya. Ku xoqaysaa, markaa ku xoqdisaan oo kale, markaa ku xoqaysid wasaqda dhan uu qaadaya. Ma fahanteen, asxaabta? So waa kas insha Allah. Markaa saan ugu xoqdid oo saan ugu wadid oo tartiib gentle maaragta. Aniga hadda markaan saan u suubinayo, ha isdhihin yani xooga ugu suubinayo, xoog ma ugu suubinayo, just a slow touch. Ma fahanta? Slow touch aa loo baahan yahay, no too force, yani xoog ahaan ha ugu xoqin. Indhaha korkiisna saanaa suubinaysaa, indhaha korkiisa tartiib, slowly massage aa ku suubinaysaa indhaha, the eyelid korkiisa saasa ugu subinaysaa. Indhaha hoostiisna sigana same thing, slow massage aa ku subinaysaa. Sanka agtiisa dhinac maaragta oo dhinac madow madoog iyo waxyaalahaas gagala sanka inta meelahan oo kale, waxyaalahaas dhanna wuu u fiican yahay. Ku ruga insha Allah, saas ugu ruga. Lugaha waa marsan kartiin, gacmanka waa ku rugi kartiin, qoorta, meel kasta ha dhaafinani dhahay, asxaabe. Yaa insha Allah qoortiina saas ugu rugta. Wasakda dhan oo ka kicinaya, wasakda dhan oo ka kicinaa. So hadda markay saan ay tahay waa ku dhaafayaa for 10 minutes, 10 minutes meelahaas oo kale camal. Markaa ku daayo, oon ku daayo qalalo, waa ka dhaqaysaa. Waxaad dareemaysaa, oh my gosh, wejigaaga dhan smooth silk oo ku naqanaya, natural glowing. Haddaa ka subsatid twice in a week, ya maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa twice in a week haddaa saas ugu dhaqdid oo saas uga haysid, wejigaaga wuxuu naqanaya bambiinoo kale, inuu weji yarow da-yar macaan qurux badan inay kuu soo baxdo, skinkaagana inuu kuu dhilaalo, yaa smooth oo kuu noqdo, nabraha dhan oo kaa kiciyo, waxyaalaha madow madowga dhibacdhibacda ku jirna inuu kaa qaado. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ma fahamteen, asxaabteeda? Waa kas insha Allah, saasoo kale u marsada. Ani hadda waa kasoo dhaqaya insha Allah. Markaan kasoo dhaqane, waxyaalaha kareemkeyga iyo waxyaalahaas ii yaalo aan kadib aan marsanayaa, iyo favorite moisturizer iyo waxyaalahaas iyo oil skin, oil face iyo waxyaalahaas haddaa qabtiin, waa ku marsan kartiin insha Allah. Saasoo kale u marsada. Ya waa iska soo dhaqaya, waa isku soo laabanayna insha Allah. Asxaabteeda aan jeclahay, waan igu soo laabanaya, asxaabta. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kana, waan igu soo laabtay ee wejigan waa iska soo dhaqi. Waxaan rabaa, ma rabo inaa oo qalajiyo. I just want it to dry in the air, yani hawada le ii qaljinaysaa. Wejiga xoogaa wuu fajaqsan yahay, waa ujeediin caafimaadka iyo nuurka iyo freshka ka muuqdo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan rajeynaya, asxaabteeda, saasoo kale insha Allah inaa u marsataan. Yaa wuuni cajibi doona anaa niho insha Allah. Saasoo kale u tijaabiya insha Allah. Waa kaas filinkana sii share garee, asxaabtaada, walaalahaaga, jiiraankaaga ula qeybso. Haddaad weli subscribe saarina, noo saar insha Allah, gambaleelkana furo. Waxaana kaaga mahad celinayaa daawashadaad daawatay, aadaada u mahadsan tahay. Thank you for watching, aadaada u mahadsan tahay. Filmku cajibiine, like saar insha Allah.
If you like it, like, insha Allah. Asxaabteyda, like iska badiya, comment qurux badan, indhaha qalbi urone waaniga filinaya, insha Allah. Reeba waxyaalo kale oo rabtiina isoo sheega, insha Allah, waan isoo dhigayaa. Waa kaas, insha Allah. Intaasaan iga baxaya. Waa walaashiina Samira Beauty Media waay. Waxaan wada rajeynaa kulligeen meesha adduunka ka joogtaan bashbash iyo barwaaqo, nabad iyo caafimaad, insha Allah. Wax kaloo fiican oo qurux badan aan iskugu soo laabanaynaa. Walaalahayga qaaliga aan jeclahay, aad aadaan u mahadsantiin dhammaantiina. Waxaan leeyahay fil amaan illah, maca asalaama, maca asalaama. Asxaabteedaan jeclahay, maca asalaama.